Ilaa Ballimataan baa laga soo lugayey, waa 60 kilomitr, waa markiiga yaa.
Ayaa soo dhaweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen ee waa maqnaa.
80 kilomitr buu soo lugayey. Markana heestu leedahay, miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Kani waa ninkee ninka 80 kilomitr loo soo lugaynaya ee Somaliland saaka ku nool, ee qof kaymaha usoo qaadaya ee usoo lugaynaya from Ballimataan to airportka magaalada Hargeysa? Waa ayo? Waa ayo inanka inani dhashay ee 80 kilomitr abtiga usoo lugaynaya? Waayo, halkay dunida ka dhacdaa? Bal idinkaan idin weydiiyey, Muuse mooyaane, halkay dunida ka dhacdaa? Yaa idinku odhanaya markaa ninkaasi waa abti xun yahay? Xaasha na libinkaa xistay xumihii waaya. Abtiyaashii shaydaan baa yar duufsaday. Calaa raas walcayn, waa dad madaxa. Laandheera waa laandheerun, boqortooy waa boqortooyun, saldanadii waa saldanadu. Hadda caadi ma maqlaysaa? 80 kilomitir buu u soo lugay inuu inanka uu abtiga u ahaa airportka ugu yimaada magaalada Hargeysa. Sidaas si leeg bay qaartooma xalay ka lugeynaya oo ilaa iyo isha gobka, ilaa dadkii koonaha deganaa Sallaxlay xalay qaar baa shalay tologelinkii dambe ka yimi. Intaa way soo socdeen. Reer Hargeyso waxa weeye si qiima leh oo sharaf leh ayay yeeleen abtiyaashii ceelka magaalada Hargeysa, oo runtii waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dee aad u ballaaran ayay ahayd.
Ibay baasha aniga iga sii xisbatay. Habarya abti, abti, habarya.
Maxay ku yidhahdeen?
Xaggaa ka
Miyaad ka baxdaa bay yidhahdeen kashkooda marnaba. Maxay ku yidhahdeen abti?
Boqol gabay haddii
Maxay ku yidhahdeen?
Baasha aniga iga sii xisbatay. Habarya.
Haye.
Markaan xaggaa ka degayay bay baasha aniga iga sii xisbatay. Habarya abti, abti, habarya. Qoladan ay qabatay waxaa war iskaga daya gaariga xaggaa salaamay, halkaana iska joogtay. Waa inay tahay soo noqota.
Markuu laandheera ku dhalay waa taasoo kale.
Xaggaa ka degayay bay baasha aniga iga sii xisbatay. Habarya abti, abti, habarya.
Waa lagu ducaystaa inuu laandheera ku dhalay, saldanadii ku dhashay, oo dad Ilaah iyo rasuulkiisaba yaqaanaa ku dhaleen. Eeg, saacadday doonaan bay kaaga sanqadhinayaan inuu laandheera dhalay.
Markaan xaggaa ka degayay bay.
Dowladii kaama dambayn. Dabadaa iifiisaa yimi, dabadaa maamul goboleed baa yimi, dabadaa 28 baa la toogtay, dabadaa dowladnimadii Sheekh Isxaaq bay taagantay, dabadaa dabba lama shidan, dabadaa sarifkii wuu kacay, dabadaa maxaabiis laga wada dhig saxaafadii, dabadaa dadkuba ma qadayn, dabadaa cidima shaqayn, dowladiba kaama dambayn. Ee haddii saaka walaalihii reer Hargeysa aad garoonkii Timcadde isugu kaayo keentay, waxaanu saaka ku leenay sinjiga Samaroon Siciid, buurta Sow iyo Samow Boorama intaad istaagto, madaxweyne kaa dambeeyey ma jirine. War saaka annaga iyo Gadabuursigaa nala kala diray. Madaxweyne nala dayta, madaxweyne Salal qabo, madaxweyne Boorama tag. Saaka madaxweyne Boorama tegi karaa ma jiroon adiga ahayne. Madaxweyne Boorama tag, madaxweyne dalkii dabadaaba ma jire. Madaxweyne Boorama qabo oo gobolkii Boorama dib u soo celi, oo madaxweyne Salal qabo oo sidaad Somaliland isugu haysay saakana adigaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabadaana dowlad lama arag. Markaa sidaa daraaddeed baaqa dheer aanu kuu soo diraynaa waxa weeye, walaalahayagii sinjiga Samaroon Siciid, Makaahil iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Muusafiin iyo inta kale dhammaantood, Jibraa'iil, reer Yunis, Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi, Jibriil Aadan Yunis iyo Aadan Yunis, kulli nala dayta. Ciisiya mabaasankiisa ilax joogay nala dayday, shacbigii qaranka lahaa nala dayday, Akishiya Madigaan iyo Gahayliya Gurgure, sideedii sheekhu dhalay iyo sinjiga Samaroon Siciid isla dayday. Abti, intaasaan ku leenay waa hinaaso qaran. Waa markii koowaad taariikhda laga duuwaan geliyey hinaaso qaran.
Oo ninkii xilka kugu wareejiyey aad yani masayr maryaha la tuunto. Ma deegaanada Habarawal ayaad ka qodaysaa? Ma reeraha aad waxa weeye banka Wajaale ku eryanaysaad ka qodaysaa? Ma caaqaladaad xidhxidhaysaad shiidaal ka qodaysaa? Shiidaal buu yidhi. Annagoo gaastii Ogaadeen la soconno oo ilaa aalaankanaan koob laga darin ayuu yidhi shirkad baan xaqulqale ka qaadanayaa, shiidaal baan qodaya. Halkeed ka qodaysaa, Cabdiraxmaan? Halkee kuu badqabtaa? Mee dalkii laguu dhiibay? Mee dalkii laguu dhiibay? Dalkii laguu dhiibay mee waar? Halkeed qodaysaa? Dowladda aad saaka haysaa waa Sheekh Isaxaaq. Qarankiina Sheekh Isaxaaq baad ku soo koobto, calankaagu ka taagan yahay. Waxaana tay dead man walking. Adigii xisbigaaguba waa isku dhimatay. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna dirqi baanu ku badbaadinayna. Somaliland oo dhan waa taa gurmanayse, Boorama la sasabayo. Halkaa haddaad dhaafto daan ka mida Wajaale, Aadan Yoonisku calankii baa guryahooda u waran. Dowladnimana ma jirto. Bangigii waa la gubay, dowladnimadii waa la gubay, siduwayaashii waa la gubay, maamulkii waa la gubay, dowladnimadii waa la gubay. Cidda ka talinaysaa war waayo? Suldaan Dhawalbaa ayaa kuu taliyo dowladnimadii kuu qaabilsan. Aaway dowladnimada aad sheegaysaa? Xadkii Isaaq baad keentay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Seyl iyo Salax joogay ee xadka Jabuuti joogayna reer Sheekh Saxaaq baad dabada u soo gelisay oo adiga Habarawal u keenay ee yidhi labaa bur bay gelayeen. Ciisena waa cadhaysay, Gadabursina waa cadhaysay. Qoladii Garxajis bari iyo Isaaq bari ee Habar Jecla iyo Muuse Ismaaciil iyagina 400 oo tiknika oo gaaf wareega oo qaarna ay Warsangeli sheeganayaan, qaarna ay sheeganayaan Waqooyi Bari ayaa dul taagan. Adna waxaa tirahay naga dul dhaqaaqaana geelaytiyo waqdaryo siiya. Halkeed ka qodaysaa shiidaalka, Cabdow? Ma Gudub iyo Godaweyn iyo gurigii hooyada? Halkeed ka qodaysaa shiidaalka? Shiidaalka ugu badani wuxuu ku jiraa Baha Garxajis. Bahar Garxajisna waa adii kala diray. Qori baa kaa soo horreeya haddaad Baha Dhamal timaado. Way ku eryanayaan, dadkuna waa kuu cadhaysay. Midaad xidho, midaad eryato, midaad aflagaadayso iyo midaad deriskooda ku wanjasho oo tira inan baan idiin keenaya caayo aflagaada si labada daamood ee Hargeysa aad afka isugu geliso. Aakhirkana waxaa la yidhi munaafaqada marka god la qodo, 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 aakhirka qofku isagaa ku dhaca. Halkeed ka qodaysaa? Ma guri hooyadaa leeday baad ka qodaysaa? Waa halkii Jaamac Shabeele. Ma hooyadaabale? Halkeed ka qodaysaa? Halkaad ka qodaysaa waayo? Halkaad shidaal ka qodaysaa war waayo? Halkaad shidaal ka qodaysaa waayo? Habeenka u horreysa markay la soo cararaan maalgashi malaayiin dollara, marka lala soo dul istaago saddex qoriya, shirkaduba way yaaca. Chiniiska yaaca, indha adag oo jiirka cuna macdala waaba Western society. Shirkadaha kale, you must stupid ideology in dadweynaha lala hor yimaado. Shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada, soo seexda agtaydaad leedahay. Shacbiguna waa soo jeeda, Cabdiraxmaan, cidina seexan mayso. Shimbirayow heesaad leeday, hees wanaagsan qaada, halkan soo fadhiista, kaalaya gama agtayda. Waa la diiday. Meel allaale meelaad shiidaal ka qodaysaana ma jirto. Shiidaal daanu malaa shiidaalkaad sheegaysaa waa xamaalkan aad ku haysato Ciise Muuseed gawaarida Chiniiska u soo rogatay. Malaa waa iskaashatada xamuulka iyo xamaalka shiidaalkaad sheegaysaa. Kaan aqaanay maaha ee loo baahnaa peace and stability ee maalgashiga leh. Haddii la arko laba ciyaala oo waxa weeye jaamaca cadhaysani uu soo diro, adduunyadu way yaacdaa. Waa multi million dollar waxaa lagu maalgelinaya. Saatir 2027 sanad baad ku gubatay. 2027 maxaad ku gaadhi waar? Sawtan dowladnimadaadi Awdal fadhida, sawdigan halkan Ceerigaabay Saaq ku soo ururiyey, sawdigan halkan Dhulbahanti ku soo ururiyey, maamul goboleed Waqooyi Galbeeda lagu dhisay. Under which investment, under which circumstances bay ku maalgashanayaan shirkada jaanibi? Waa doqonnimadii aad shalay, Cabdiraxmaan, ula soo fadhiisatay ee darajada ugu sarraysay ahayd eed intaad aayar soo fadhiisatay aad tidhi December baa layna ictiraafaya. May ahayn ictiraaf. Call it what it is. Waxay ahayd u sheeg in Maraykanku ina danaynayo oo December tan 2023 Muuse Biixi ciidamada Maraykanku ay Berbere soo degayeen oo ay ka soo guurayeen Jabuuti oo ay base military qaadanayeen. Innagana ay ictiraaf Maraykanku iyo Donald Trump inoogu dhawaaqaya inta uu xilka hayo. Ma wax intii Muuse Biixi aan ahayn baad haysaa? Ma waxaan intii Muuse Biixi ahayn ayaad haysaayood sanad la rafanayso? Amerikana aad tegi kari weyday ilaa waa taad dhacday imtixaankii Finland, madaxweyne ee qaxoontigii eed baasaboorkii qaadan kari weyday. Oo adiga dhacay imtixaankii diblomaasiga, imtixaanka Finland dhacay ee integrationka iyo baasaboorka lagu qaadanayo. Diblomaasi dadka daadaadiye Ciisiya Gadabursi diblomaasiyadiisu isku tirtay. Diblomasigii Habar Jecluu haysto cod siisay bannaanka dhigay ay iswaayeen. Diblomasigii garxajisnimada ku guuray ee siyaasadiisa diblomaasiyaddu ma munaafaqad bay ahayd? Ma dadka ku guur bay ahayd? Ma Habarawal isku dir bay ahayd? Diblomasigii doobir la yidhi Ee durduriyey ha durdurisa mooye geelayba lama odhan. Somaliland waa titiri diblomaasiyada aabaha hoos. Annagu maanaan odhan. Reer Burco yidhi aad u afxun. Reer Burco intaa yidhi. Waxaa kalay ku yidhahdeen waad fashilantee, Finland ku noqaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow shiidaal buu yidhi. Shiidaal, shiidaal taabalku ka qodaya maqasriga dhexdiisa mise jiluudan ula sheekaysay kolba gamcinaysa.